Waxaa dhowaan si weyn looga xusayay dunida daafaheeda magaalooyinka ay Soomaalidu ku nooshahay xuska toddobaadka xorriyadda Soomaalida. Gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, halkani waa wadada Lake Street oo ah goobo ganacsi oo ay Soomaalidu si weyn u degan tahay uguna ganacsadaan. Waxaana xilligan loo rogay xarun dhaqameed, mid bulsho iyo mid farshaxan, kadib markii looga xiray gaadiidkii mari jiray dabaaldegga toddobaadka Soomaalida.
Waxaan leeyahay, dadku waa walaalee, dalka yaan la kala dirin, dowladaha shisheeyaha ducfiyayna naga dhigin, dana siyaasi leeyahay yuusan dow inaga ridin, dulmi iyo xumaantana diinteenna ka reebane, dhiigga oo la daadshana maanta maanta dad bay faan u tahay maanta.
Sanadkan 2025-kana maamulka magaalada Minneapolis ayaa si rasmi ah u sheegay in Somali Week laga qadarinayo magaaladan, waxaana hawshan si weyn uga soo shaqeeyey howlwadeennada hay-adda People in Action. Munaasibadan ayaa ku bilaabatay si farxad leh shalay, iyadoo diiradda lagu saarayay isdhexgalka dhaqanka, farshaxanka, ciyaaraha, myuusiga iyo cuntooyinka kala duwan.
Somalia ha noolaato! Somalia ha noolaato! Somalia ha noolaato! Somalia ha noolaato! Somalia igeeya! Somalia igeeya! Somalia igeeya!
Munaasibadan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan uu ka mid yahay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, isagoo si cad u muujiyey taageeradiisa bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis uu hayo.
Soomaaliya! Maya, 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 nagama yeelay Soomaaliya! Maya, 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 reer Minneapolis. Soomaaliya! Soomaaliya! Amazon!
Let's make some noise for them, guys. Let's welcome them, please. Si fiican ha noogula soo dhaweeya Amazon adinkoo raalliya.
Taageerkiina taageerna ma nagu taageerin shirkad oo raadinayso communitygaas taageernaa ama waa caawinaa markii baahidooda loo jeedo anaga aan ku gambanna ma aha. Waxaa ka dambeeyey taageertaasiito Amazon madaxda la shaqeyso dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku jirto, shakhsi kasta oo na hortaagan oo kale. Amazon waxaa la hadlaya shirkadda u soo cagilaysiin Tim Amazon. Amazon. Right, baby.
Somalia ha noolaato! Good evening, everyone. My name is Tim Choate. I'm a senior manager at Amazon, and I am honored to once again be the presenting sponsor for Somalia Independence Week. It is fantastic to be gathered with the community here today to celebrate Somalia, and I want to thank each and every one of you for what the community has done for Amazon in Minnesota and around the country. Thank you.
Ka warrama hadda Wiilkeenna Soomaaliyeed ee adinka aad doorateen oo codkiinna ku soo baxay, barnaamijkan inuu dhaco dadka lugta ku lahaa ka mida, magaalada Minneapolis noogu jira, kursigii ugu horreeyey oo Soomaalidu ay magaaladan ku yeelato ninka noo xajiya ee weli noogu fadhiya, yaan ka hadlayaa? Jamaal Cosman. Ila soo dhoweeya oo weliba ciyaalkiisa wata.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Soomaaliya, hadday jeceshiisaan ii jeclahay, waxaa u subcinaysiin, ila soo dhaweynaysiin Hennepin County Sheriff, Sheriff Duwana, for her Exceptional.
Do, do.
Yes.
Let's make some noise for her, guys, please.
Do, Duwana.
Do, do, Duwana. Do, do, Duwana. Do, do, Duwana. Let's go.
Do, do,
Do, do, do. Do, do. Do, do.
I love you.
Do.
Welcome home, Sheriff Duwana. Thank you. You can hold the mic for me. I'd like to undress this beautiful award that is here on behalf of my community. We certainly appreciate your leadership.
Thank you so much.
It reflects in your office. It reflects in your policies.
Thank you. Thank you.
And so with that said, I would like to present the Community Safety and Support Recognition Award. We hereby honor Sheriff Do Do
Do, do.
We love you, Sheriff Duwana, and thank you.
Waxaa nala jooga nin oday ah oo fanaan caan Soomaaliyeed ah, waddanka Ingiriiska ka yimid, fanaan music ka tumay Aqalka Cad ee Maraykanka, Maxamed Maclow Nuur. Ha loo sacbiyo ninkan. Wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee muusiga caanka ku ah. Sidoo kale dhowaantan gobolka Ohio abaalmarinta fanka iyo suugaanta ayaa la guddoonsiiyey. Maxamed Maclow Nuur, ha loo sacbiyo.
Soomaaliya, walaalayaal oo sharaf waxaa yaha maanta inaan ka soo qayb galo 1da Juulaay, gaar ahaan magaalada Minnesota. Aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u muujiseen Soomaalinimada. Ilaahay ha idin xafido. Soomaaliya ha noolaato. Maca asalaama.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta xafladda si fiican bay noogu dhacday, si qurux badan oo nidaamsan. Wax badan baa la yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatay sameeyaan. Maanta wax dhibaataa kama dhicin. Faamiliyadii si fiican bay u farxeen, si fiican baan u ciidnay. Waa u mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala xafladdan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sanad guuro wacan, insha Allah sanadka sanadkiisa Ilaahana gaarsiiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay oo ugu horreeyey Daa'uud. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, quruxda gabdhaha, wiilasha, ragga, odayaasha, halgamayaasha, dhammaan bahda warfaafinta, culimmada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo. Waxaynu isugu nimi maalin xusuus mudan. 65 sannadood baa laga joogaa maalintii xornimada calanka Soomaalida la taagay ama aynu qarnimada aynu qaadannay.
Waxaase loo baahan yahay inaynu intaa ku darno waxa la yidhaahdo waxay naga maqan waxa la waxdad iyo midnimo iyo wadajir. Midnimadan iyo waxaan halgankan u dabaaldegayno, gobonnimadan, waxaa lagu keenay waxdad iyo midnimo iyo wadajir, laguma keenin tafaraariq iyo kala tag. Waxaan rajayn doonaa inay noqonno dad midaysan oo hal qudha ah u xasuusta geesiyaashii dhiiggooda u soo huray, rag iyo dumar, qarnimada Soomaaliyeed. Salaamu calaykum.
Maanta waa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa 26-kii Juun, maalintii xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maalintii xornimada ay qaadatay gobollada waqooyi ka qaateen Ingiriiskii, aynu ka xorownay Ingiriiska, ummadda Soomaaliyeed ay midoobeen. Waxaa sidoo kale soo socota dee bisha 1-deeda Julaay, insha Allah billahi kare. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed midnimo muujiyaan. In meel isugu yimaado calan ruuxa waxaa ka fiican in qalbiga laisu furo, la isa saamaxo, la midoobo, laisu yimaado, la wada hadlo, wax la wada yeesho. Taasaa waxay wax badan ka taraysaa markaynu inta badan aynu meelaha isugu nimaadno public-ga ee qof walba calanka yar la ordo. Waxaa ka muhiimsan inaynu muujinno walaaltinimo, islaamnimo, Soomaalinimo. Dadku midnimada wax ku yihiin. Waxaynu wax ku goosan karnaa midnimo, waxaynu barwaaqo ku heli karnaa midnimo, waxaynu ku horumari karnaa midnimo, waxaynu wax ku noqon karnaa innagoo dad islaam ah oo walaala ah oo ehel ah oo danteena garana, maslaxadeena gaariya, teena guud gaar baanu garana. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa nin la yidhaahdo Cali Diiriya Aadan. Yaa waxaan u imid xafladda dabaaldegga Soomaaliya. Waxaan kaga imid waddanka Indonesia. 24 hours aan soo sarnaa, diyaarad soo saarnaa. Sidaa daraaddeed baan u imid inaan xafladdeenna aan maanta aan ka qayb galo. Waxaan ka imid waddanka la yidhaahdo Indonesia oo ku dhegan Malaysia, Asia, si aan u farxadda Soomaalida ay qabto maalinta xornimada aan ugu dabaaldego. Waxaan u rajaynayaa Soomaali meel kastay joogtay waddankeennii nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dowlad xoog leh oo ah muxuu ah noo furo qaado, insha Allah, oo hogaaminiyo. Waxaana aad iyo aad ugu bogaadinaya oo u mahad celinayaa madaxweynehena Xasan Sheekh ya oo waddankeenna wax weyn u qabtay ya oo muxuu ah aad iyo aad noo waxa Soomaalida meel walba na waxay na soo muxuu ah Soomaaliya naga soo saaray ceelkii godka aan ku jirnay. Marka sidaa daraaddeed waxaan kaloo rabaa halkan ka wadaa, waxaan hayaa halkan, waxaan leenahay tour and travel oo from Indonesia ah. Marka haddii aad rabto inaad ku dalxiisto waddanka Indonesia, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kale ah 651-417-5206. Waa 651-417-5206. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Calamada kor igu qaadaya, Soomaaliya ha noolaato. Haye, si si si.